Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa 13 booyadood u qaybisay deegaamo hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Deeqdan booyadaha biyaha waxaa soo bixiyey dad muxsiniina. Deegaamada biyaha la gaadhsiiyey waxaa ka jirtay xaalad abaareed oo baahsan, waxaana indhahaagu qabanayaan xoolihii oo ku leeday bannaanada, halka qaarkoodna ay cunayaan ooda hareeraha guryaha lagu soo oodo. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada deegaamadaasi.
2 sannadood bay afka saartay, jilaalkii kalena soo foodana soo saaray, gumeeshii wuu ka baxay. Wax ididiiloo rajo leedhaan xoolaha ka qabnaa ma jirto. Sabata bixin dadka uunba imika la leeyahay, tolow may sabata bixin.
Ma neefkii sii liita mise neefkii kolkaa isyaraya? Neefkii sii liita abaarbu malaa u dhintay baanu nidhaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdi Yuusuf oo ka mid ah bulshada deegaanka iyo xubno kale. Waxa aanay u mahadnaqeen Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Dhinaca kale waxa ay u duceeyeen dadka soo diray deeqdani.
Maanta deegaanka wuxuu soo gaarsiiyey waa deegaan aad u ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan. Waxa uu soo gaarsiiyey 13 booyadood oo dad muxsiniin ay u soo dhiibteen Sheekh Cabdalle. Sheekh Cabdalle aad iyo aad buu mahadsan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Qurba joog iyo qolqoljoogba ciddii noo soo dirtay waxaa biyaha lanoo soo siiyey Sheekh Cabdalle ka soo qaaday, Ilaahay khayr iyo barakabaasi waan u ducaynanaa 24-ka saacadood.